Iyo sidoo kale Maxamed Cali Bare oo muddo 6 sano ah kasoo shaqeynayay Salaam Somali Bank oo ka shaqeeya gudaha Muqdisho, oo halkan ugu sugan inuu ka diyaariyo masterka. Kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada iyo telefishinka RTN.
Waa mahadsan tahay walaashay Samiiro, waa ku dhowahay adiga iyo RTN, waa idiin mahad celinaya.
Waa tahay Bare, adigoo muddo 6 sano ah kasoo howlgalayay gudaha Muqdisho, weliba wax ku saabsan dhaqaalaha kasoo shaqeynayay ee Salaam Somali Bank oo ah bangi si gaar ah loo leeyahay kasoo shaqeynayay, wax may nooga sheegi kartaa kobicii dhaqaalaha ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya sameysay?
Samiiro walaalo, aada u mahadsan tahay mar labaad adiga iyo bahda RTN TV magaalada Nairobi. Walaal, waa runta sida aad u sheegtay, kobac dhaqaale ayuu sameeyey dalka intii ugu dambeysay muddooyinkan 5ta sano ugu dambeysay ama 6da sano ugu dambeysay haddaan dhahno. Wuxuu ka sameeyey dhinacyo badan dhaqaalaha inuu isbedelay ama kobac uu sameeyeen. Waxaa laga dareemayaa bulshada dhexdeeda dhaqan dhaqaale ayaa bilowday, sababtoo ah wadankii wuxuu noqday wadan haddii dhaqaalihiisu uu kobcayo waxaa laga gartaa waxaa u tartamaa in bunuug fara badan bangiyada ay usoo tartamaan in ay xarumo ka samaystaan. Dalkeena Soomaaliya burburkii wixii ka dambeeyey, bangiga dhexe ee jamhuuriyadda markii laga tago, bangigii ugu horeeyey oo islaami ah ee la falgala shacabka ee dhaqaalahooda dib u soo celiya wuxuu ahaa bangiga Salaam Somali Bank. Aan muddadii ugu dambeysay, 6dii sano ugu dambeysay, aan anigu ka shaqeynayay, 2009ka dabyaaqadiisa ayaa la asaasay. Dhaqaalaha dalka wax weyn ayuu ka bedelay bangiga Salaam Somali Bank. Taasi waxaa caddayn u ah bulshada dhexdeeda bangiga keliya ay usoo ordeen ayuu noqday. Islamarkaasna isbedelka dhaqaale waxaa laga garan karaa guri kasta, sababtoo ah kow wuxuu sameeyey bangiga wuxuu qaadanayaa shaqaale, shaqaale kastana maadaama uu mushaar qaadanayo koror dhaqaale ayaa jiri doona. Shaqsiga hadduu dhaqaalihiisu kororo, familkan wuu kororaya, familka hadduu kororana dalka ayaa lagu celinaya. Horta kobac dhaqaale sidaasaa loo sameeyey bangiga. Waxyaabaha kale uu sameeyey inta aan anigu ka shaqeynayo oo weli haddana uu sameeyo, wuxuu maalgeliyaa bulshada Soomaaliyeed si dhaqaalahooda uu kobac u samaysmo. Tusaale ahaan, qofka dhalinyarada ah shaqa la'aanta haysa markii uu bangigu u yimaado oo ula yimaado anigu fikir uu ula keensado investment loo sameynayo, tusaale ahaan gaari uu ku shaqaysto taxi ah markuu rabay inuu gato, bangigu uu yimaado, bangigu uu u iibiyo, bangiga Salaam Somali Bank waxay u sameynaysaa qofkaasi maadaama dhaqaale kaasha uusan haysan in gaarigaas loo iibiyo, lacagtaasna uu iska soo yaryaray, lacagtaasna meeshaas ka soo baxayso. Ninkaasi muddo kadib gaarigii isagaa yeelanayo dhaqaalahaas. Marka ninkaas maalintii koowaad gaari ma uusan haysan, gaari inuu yeesho waxaa sahashay bangiga. Marka kobac dhaqaale ayaa imaanaya, shakhsiyadiisa dhaqaalihiis waa kobcaya, lacagtii gaariga uu ku helayna wuxuu ku celinayaa bangigii gaariga u iibiyey, familkiisana wuu maareyn karaa, dalkana wuu maareyn karaayo, sababtoo ah dhaqaalahaas uu familkiisa ku maareynayo wuxuu ku noqonayaa dalka.
Okay, waa tahay, waad mahadsan tahay. Inagoo rabna inaan guud ahaan ka fiirino dhaqaalaha Soomaaliya, dowla ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsato ahaan, sideeba kobac dhaqaale ee u sameysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay?
Walaal Samiiro, mar kale waa mahadsan tahay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 5-tii sane ugu dambeysay dhaqaalaheeda maalinba maalin waa uu kasoo kobcayay, walow ay ugu fiican tahay 2da sano ay hadda ay joogaan madaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Mudane Maxamed Cabdulla Farmaajo, dowladda uu hogaamiyo, maadaama ay la timid transparency, musuq la dirir. Musuqa markii lala diro dhaqaalaha wuu kobcaya. Tusaale ahaan taas waxaa tusaale ku ah walaashayda, 2016-ka miisaaniyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ahaa 246 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Saakadan miisaaniyadda inkastoo 2019-ka la gaarin, ay bila naga bila ay nooga dhiman yihiin, miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha wasiirada uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay ansixiyeen lacag ku dhow 340 milyan oo dollar. Halkaasi Samiro waxaa kaaga muuqata 246 oo 2016-ka ah iyo 340 milyan oo dollar oo 2019-ka oo maal bilo naga harsan. Waxaa kuu muuqataa kobac dhaqaale 100 milyan oo dollar in la sameeyey. Taasi ayaa waxay caddaynaysaa dhaqaalaha dalka inuu kor u kacayo. Waxaan kaloo kuugu xijinaya walaal, bilowgii 2018-ka.
Saddexda bil ugu horeyso canshuuraha dalka, weliba magaalada Muqdisho keliya laga aruuriyey ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aruurisay, waxay ahayd 43 milyan oo dollar. Waa 3 bilood, waa Janaayo, February, March. Waxaan kuu sheegayaa 3 bilood kastana lacag intaa in la eg in la aruurin karo haddii dalka iyo dadku ay isqabsadaan.
Waa tahay, lacagtaas hadda cadadkeeda aad ka dhawaajisay ma looga faa'iideeyaa dadka shaqo la'aanta ah ee iyo dadka masaakiinta ama tabarta daran ee u baahan hal abuur shaqo?
Samiro, dalkeennu wuxuu ka burburay dhinacyo badan. Waqti ayay qaadanaysaa dhinacyadaasoo dhan in la dhiso. Tusaale ahaan, waxaan ka burburnay dhanka infrastructure-ka, kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan ka burburnay xagga caafimaadka, waxaan ka burburnay xagga amniga, waxaan ka burburnay xagga maskaxiyan ee bina Soomaalida. Waqti ayay qaadanaysaa in intaasoo dhan la dhiso. Geedigu wuu dheeraan karaa, balse rajadu ma xuma, rajadu iyo saadaashu ma xuma, laakiin geedigu wuu dheeraan karaa. 43da milyan ee saddexdaas bil la qabtay, Samiro, wax weyn ayaa dadka Soomaaliyeed loogu celiyey. Kow, waxaa ka mid ah dowladihii hore, anigoo aanan eedeynaynin xaaladdu ay iska adkeed, hadba meel la soo gaarsiinayay, ayna ku mahadsan yihiin meesha ay maanta soo gaarsiiyeen ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ka qaadeen. Waxaan kuu sheegayaa, Samiro, waxaa la qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu xafiis ka yimi 8da Febraayo 2017ka. 8da Febraayo maadaama uu yimi, Febraayan imi mushaarkan ka bilaabaya lama oran. Janaayo oo isaga ka horreysay ee xukuumadda ka horreysay joogtay ka soo bilow ilaa saakada maanta aan kula hadlaayo oo 2018ka bisha 10aad ay aakhir noo tahay, walaalo, hal qof mushaarkiis kama maqno.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Iyadu laftirkeeda in shaqaalaha ay helaan mushaharaadkoodii ay xaqa u lahaayeen ama gunadoodii waxay qayb ka tahay in dhaqaalaha uu soo kabsanayo, balse waxaa banaanka yaala dhalinyaro badan oo iyagu waxbaratay ee guryahoodii haddana fadhida. Marka sidee adiga fikir ahaan maxaa kaaga beegan in dhalinyaradaas shaqo abuur loogu sameyn karo? Qaar ka mida dadweynaha waxay yidhaahdaan dowladda lacagta ay tabarucaadda u hesho ama ay dalalka kale ay ku soo tabarucaan ay soo siiyaan ogama faa'iideyso dhalinyarada oo shaqo abuur kuma samayso.
Walaal Samiiro, runta markaan isu sheegno, dalkeennu xaalado adag buu ku jiraa. Xaaladaasna in loo dhimriyo ayay u baahan tahay. Haddaanan isu dhimrinna meel fog lama gaari karo. Dhaqaalaha Soomaaliya wuu soo kabcayaa, waxaa caddayn oo ah bangiga adduunka ayaa wuxuu ogaa sideedaba dhaqaala dal markuu soo hagaago waxaa lagu aamini karaa qof jeebkiisu maran yahay waxba lama siiyo, sababtoo ah waxaa la ogyahay waxba inaysan ka soo noqonayn. Bangiga adduunka maanta maadaama uu yiri 80 milyan oo dollar baan bixinaya, taasi waxay caddaynaysaa dhaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalku inuu soo hagaagay. Midowga Yurub inay yidhahdaan miisaaniyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan ku kabeynaa 100 milyan oo dollar, taasi waxay caddeyn dhab u tahay in dhaqaalaha Soomaaliya uu dib u soo noqday. Waxaan kuu sheegayaa walaal, waa run, dhalinyaradu waa shaqo la'aan, laakiin muddada ay joogeen xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la shaqaaleysiiyey in ku dhow inta aan anigu ogahay 5,000 oo qof oo dhalinyaro ah oo ka badan. Gobolka Banaadir keliya waxaa laga shaqaaleysiiyey 3,000 oo dhalinyaro ah. Dowladda dhexe xubnaheeda kale, dowladaha dariska, dowladaha waxaan ka wadaa xubnaha ka ah dowladda federaalka, ayaga naftirkooda shaqaaleyn baa u socoto weli, laakiin lama gaarin. Laakiin dowladda dhexe naftirkeedu dad badan ayay shaqaaleysiisay. Heerkii dadka lagu shaqaaleysiin jirayna waa laga tegay oo ahayd ninkaan meeshaan iigey, ninkaan meeshaan iigey. Haddeertaan waxay taagan tahay maxaad garanaysaa, dalkan ma u adeegi kartaa? Dhaqaalahaasi meelo badanna waa uu ku baxaa, amniga ha ugu weynaado, dib u soo noolaynta sharafta karaamada ummadda Soomaaliyeed in qarash lagu bixiyo weeye. Naftirkeedu dib bay u soo noqonaysaa. Dhalinyaradana shaqa abuurkoodu waa uu socdaa, qayb ka mida ahna dowladda uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo waa ay qabatay walaal.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay sida aada noogu faahfaahinayso. Waxaan rabaa in aan wax kaa weydiiyo. Markii laga soo tago dhanka iyo dowladda, dhaqaalaha wadanka waxaa la sheegaa in hal shirkad uu gacanta ugu jiro lacag ahaan, yacni aysan dadka shacabka ah aysan isticmaaleynin lacagihii oo telefoon lagu shubaayo, telefoon laga sii shubaayo, oo qof Soomaaliya oo socdaba uusan lacag wadanin inta aan ka ahayn waxa telefoonka ugu jiro. Taas sidee looga soo kabsan karaa oo dadku ay ugu soo noqon karaan inay shilinka Soomaaliga isticmaalaan? Sideese loo heli karaa shilin Soomaali qiimo leh oo ka duwan kii hore, maadaama kii hore qiimihiisu uu 100% hoos u dhacay?
Samiro, waa runta, dowladda dhexe ee uu hogaamin jiray mudane Maxamed Siyaad Barre ee dowladdii dhexe ee xoogga lahayd ee militariga ahayd markay dhacday kadib, waa runta shilin Soomaaliga hoos ayuu u dhacay, waxaana ka nool keliya 1000-ka shilin, waana uu qiimo beelay. Waa runta, qiimo badan ma lahan, 100,000 shilin Soomaali ma qaadi kartid oo jeebka kaa buuxsamaya, waa waxaanan $5 dhamayn. Walaal, waa runta, taasi waxay u baahan tahay baraarug dadweyne iyo baraarug dowladeed, in dowladda iyo shacabkeeda ay iska kaashtaan sidii dhaqaalahaasi dib loo nooleyn lahaa. Waxaana lagu nooleyn karaa in aan bangigeenu lacag dhigano, waxaana lacag ku dhigan karnaa in dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuuraha ay dowladdu wax ku qaban lahayd ee bangiga dhexena lagu dhigi lahaa. Waxaa hadeertaan muuqata dowladda uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo wasiirka maaliyadda ka yahay mudanaha sharfan ee Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, waxay hadeertaan qorsheynayaan in shilinka Soomaaliga dib loo soo nooleeyo. Waa runtaa walaal, dalka waxaa ka shaqeeyo shirkado badan, hal shirkad lama dhihi karo. Dalku Muqdisho keli maaha, dalku waa min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa Labooy Cadde. Waa runtaa, shirkado badan baa laga isticmaalaa Puntland oo Golis laga isticmaalo oo Sahal lacagta la isugu diro, Somaliland oo Telesom laga isticmaalo oo Zaad la isugu diro, Southern Somalia kasoo bilow Gaalkacyo ilaa koonfurta Soomaaliya oo Hormuud laga isticmaalo oo la isugu diro EVC Plus. Walaal, wax badan ayay fududeeyeen, faa'iido badanna dadku ay ku qabaan. Tusaale ahaan, anigu walaashaydu ama hooyaday ama walaalkay ama saaxiibkayga markuu uu joogo Torotoro ama walaalkayga kale uu joogo Qoryooley iyo Farsooley iyo Buulafulay, aanan gaari karin, aniguna aan Muqdisho joogo, waxa keliya aan lacag ku gaarsiin kara waxaa weeye inaan EVC Plus ugu diro. EVC Plusku iyo shirkadaha kale aanan kala magacaabi doonin oo sharaf iyo karaamo badan ummadan dhibka muddada uu burburka jiray caawiyey in ay lacag reerahooda isu gaarsiiyaan, abaal weyn ayay nagu leeyihiin.
Aan kaa dhexgalo Bare, dalkani Kenya ee aan hadda joogno waa laga isticmaalaa adeegaas mid lamida oo M-Pesa loo yaqaano, isla markaana waa la isticmaalaa shilinkii, oo maxaa yeelay wax adiga aad ka maarmi kartid ama aada ka maarmi karin ayaad u isticmaalaysaa M-Pesada. Isla sidaasoo lama sameyn karo adigoo weliba waa sax adeegyo badan ay sahashaa oo fududeysaa, laakiin shacabka gudaha Muqdisho ku nool ama Soomaaliya oo dhan gudaheeda ku nool waxa ay aaminsan yihiin oo lacagtooda dhan ku shubtaan halkaas iyo telefoonka. Haddii lacala systemka uu haag ku yimaado ama uu istaago oo yacni wax lacaga lala bixi waayo ama lagu shuban waayo, waxay la micno noqonaysaa in adeeg bulsho uusan jirin haba yaraatee. Marka sidee yacni waxaa la rabaa iyadoo la isticmaalayo adeegaas EVC-ga, sidee shilin Soomaalina loo isticmaali karaa in la isku garab wado?
Waa runtaa walaal, dalkan aan hadda joogno ee Kenya waxaa laga isticmaalaa M-Pesa, shirkadda Safaricom. Horta shirkadaasi waa shirkad dowladdu ay gacanta ugu jirto. Dalkeenu weli dowladeenu gacanta kuma aysan dhigin shirkadaha ganacsatada. Xoogaa annaga dimuqraadiyadda iyo xuriyaddu aad baa loo ilaaliyaa ganacsiga, laakiin qorshuhu dowladda u degsan, anigoo aanan ka hordhacayn, intaa waa uu ka ballaaran yahay. EVC iyo Zaad iyo Sahal ee dalka iyo dadka ay isticmaalaan, waa runta haddii uu problem ku yimaado dadkii way kala go-ayaan. Laakiin inta hadeertaan aan soo joogay aniga, aan 6dii sano ugu dambeysay aan shirkadda Salaam Bank ee Hormuud partnerga la ah aan ka shaqeynayay, horta ciladaasi ma aanan arag. Waxaan aaminsanahay in waxyaabo badanna ay fududeysay dowladdu haddii ay soo daabacdo lacagtaasi, labadoodana in la isla isticmaali doono ayaan rajeynayaa. Mar kastana waxaa noo muhiimsan shilinka Soomaaliga inuu sharaf iyo karaamo yeesho, uu kor aado.
Waa tahay, maadaama adigu aada bangi kasoo howlgalaysay 6dii sano ee ugu dambeysay oo weliba gudaha Soomaaliya ah, ma jiraan bangiyo qabta shilinka Soomaaliga ee loogu tago, hadday lacag lala soo baxayana shilin Soomaali lagula soo baxo, haddii la dhiganayana shilin Soomaali lagu dhigo?
Walaal, waa runta, 6dii sano ugu dambeysay bangi Soomaaliyeed ee dad Soomaaliyeed ay maskaxdooda iyo maalkooda isugu geeyeen ee Salaam Somali Bangi la yiraahdo ayaan ka shaqeynayay, oo fursad ii siiyey in aan bulshada la shaqeeyo, aan wax badanna i baray. Waan uga mahad celinayaa Salaam Somali Bank. Waxaana kuu sheegayaa walaashayda, bunuugta intaa way ka badan tahay. Khatarta ugu horeysana Salaam Somali Bankiga qaatay, bangiga ugu horeeya oo islaami ah Ee Soomaaliya laga furo ayuu ahaa. Bangiyo badan, IBS, Premier Bank, TAP, bangiyadu way badan yihiin. Walow aysan jirin, aan ku xaqiijinayo, bangi shilin Soomaali la dhigto laga qaato inaysan jirin. Kulli waa dollar. Bangiga dhexe.
Waa tahay. Haddii ayna jirin bangi shilin Soomaaliga laga qaadan karo oo markii lacag lala baxayo shilin Soomaali lala baxo, markii la dhigayna shilin Soomaali la dhigo, xaguu shilinka Soomaaliga yaalaa? Dadkiina gacantooda kuma jiro oo waxay isticmaalaan adeegyo kale.
Waa runtaa, dalkii wuu burburay sida dadku iyo dalka iyo guryihii quruxda badnaa iyo bulshadii qalbiyadooda wanaagsanaa ay u burbureen buu shilinka Soomaaligana u burburay. Shilin Soomaaliga maanta inta qof ee gacmahooda ku haysta ma ahane, maanta kuma dhihi karo bangi hebel buu yaalaa. Bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda ay leedahay, Central Bank of Somalia, wax shilin Soomaaliya anigu inta aan ogaalkaygu yahay kuma aanan ogeyn, mana yaalo. Laakiin sida haddeertaan lacagta horta lagu daawici doono aad bay u badan tahay. Waxaana rajaynaynaa in adduunka iyo IMF ay naga caawin doonto. Lacagtaasi haddii la bixiyo oo annagana aan isku filnaano, canshuuraheena aan bixinno, lacag waa soo daabacan doonaa, bangigeennuna wuu buuxsami doonaa, dalkana hal currency ayaa laga isticmaali doonaa oo shilin Soomaali ah.
Waa tahay. Dhanka iyo shacabka markaan usoo laabano, shacabka maxaa la gudboon si kobac dhaqaale ay u sameeyaan? Qoys walba iyo qof walba oo shaqsi ah oo Soomaaliya joogo, ama ha ahaado mid shaqo haysta ama ha ahaado midaan shaqo haysan, maxaad yacni dhihi lahayd kobac dhaqaale wuu ku sameyn karaa ama horumar dhaqaale ayuu sameyn karaa?
Walaal, qofkii shaqo haysto horta wuxuu haystaa wadadii uu dhaqaale ku abuuri lahaa. Qofka aan shaqo haysanna waxay noqonaya shaqo raadso. Shaqadu ma ahan keliya inaad bangi u tagtid ama kambani u tagtid shaqadoon aad ka noqotid. Waxaan rabnaa maskaxdeenna iyo caqligeennu inaan furno oo maankeenna aan shiilno in qof kasta uu abuuran karo shaqo u gaar ah, waliba iyadoo aanan capital iyo lacag badan aanan u baahnayn, ee maskaxdiis keliya inuu sheego. Waa runta, dalkeennu heerarkiisa dhaqaale ee shacabka wuu yara liitaa, aad buu u liitaa. Dalka mudduu burbursanaa, muddo 30 sano ku dhow, dadkii waa shaqo la'aan badankood, inta shaqada heshay waa in yar. Waxaan qabaa kow aan xirfadaha badino, xirfad lagu shaqaysan karo. Iskuulka asaasiga akademiga waa waxbarasho yaa laga tegin, laakiin inaan xirfadaha farsamo ee lagu shaqaysan karno inaan badino, shaqooyinkana inaan laga faanin. Shaqa sharaf leh, shaqada ugu sharafka badan ee adduunyada dhaqaalaha ka samayso waa shaqada loo yaqaano farsamada, farsamada gacanta. Annagu waan ku caynaa dadka, waana ku maagnaa, laakiin shaqada ugu karaamada iyo sharafta badan waa in qofka uu wax farsameeyo. Annaga waxaan u naqaanaa wax tumid ama tumaal. Qofka farsamo yaqaanka ah, inaad farsamo samaysid, faryaamo noqotid, technician noqotid, farsamaysid, korontada xirtid, baabuurta samaysid, waa shayga ugu fiican ee dhaqaalaha dhaqso laga samayn karo. Waxaan dadka ku boorinayaa shaqo oo shakhsiyan ah abuurta, dhaqaaluhuna kor buu tegaya.
Waa tahay. Soomaaliya barisamaadkii ama xilligii hore ee dowladda ay jirtay, dhaqaalaha soo gala Soomaaliya inta badan wuxuu ka imaan jiray agabka beeraha kasoo baxoo la dhoofiyo. Haddana waa uu liitaa oo waa uu hooseeya. Soo gelinta iyo dhoofinta, soo gelintaa badan. Marka sidee dib loogu soo celin karaa in dhaqaalihii Soomaaliya uu mar labaad ku tiirsanaado beeraha iyo waxa kasoo go'a?
Samiiro, way sahlan tahay. Kow, waxaa wax kasta oo la sameynayo ugu horeeya in horta amni la helo. Amni haddii la helo, waxaan aaminsanahay dalkeenu waa loo soo kala ordi doonaa. Waxaan ku oolnaa meel ay istraatiiji ah oo Afrika iyo Aasiya isku xirto oo la yiraahdo Baabulmandam. Baabulmandamkaasi maraakiibta isaga kala gooshta waa shixnad sidayaal, waa export and import. Dalkeenu wuxuu noqon doonaa meesha ugu wax dhoofinta badan, wax dhoofinta dibadda loo qaado badan buu noqon doonaa. Hadda inta ogaalkayga ah, anigu magaalada Afgooye muddooyinkii aan joogay, waxa ugu badan ee dalka laga dhoofiyo gobolka Shabeellaha Hoose waxaa laga dhoofiyaa liindhanaanta oo loo dhoofiyo Imaaraadka. Aad bayna u socotaa shaqadaasi. Dad Soomaaliyeed ee ganacsato Soomaaliyeed ee sharfan mahadiha ka gaartee ayaa kaalintaas buuxiyey. Muuskii qayb ka mid ah ganacsato aan aqaano oo reer Afgooye ah oo Itaaliya u qaadana way i jiraan. Turkiga hadeertaan waa uu soo galay in uu isagana qaato, maxaa la yirahdaa, dalagii beeraha kasoo go-ay, haba u badnaadee mooska iyo, maxaa la yirahdaa, fruitska ha u badnaadee.
Waxaan qabaa dowladdeenu hadday hagaagto, waddo fiicanna waa ay haysaa, Ilaahay ha ku karaameeyo, horena ha u socdaan leeyahay. Haddii dowladdeenu iyo dadkeenu isdaba kacaan, wax badan baan dhoofin doonaa. Waxaan noqon doonaa dad wax loo soo dhoofiye, ma noqon doona dad wax dhoofiya, sababtoo ah Soomaalida waxaa lagu sheegaa dadka ugu alifka badan inay yihiin. Waxaan aaminsanahay kambaniyada ugu waaweyn ee dunida ku yaala China iyo Japan in halkan laga furi doono haddii amnigeeda uu hagaago, Soomaaliya in laga furi doono.
Aad iyo aad.
Marka waxaan qorsheynaynaa, aan kulligeenna rabnaa in dalkeenu uu hore u socdo. Wuxuu hore ugu socon karnaa in aan dowladdeenu u hoggaansanno, adin iyo afna inaan taageerno.
Waa mahadsan tahay. Marka waad ka dhawaajisay in weliba hooshii qaar ka mida ay socoto, laakiin heerkii loogu talagalay in dhaqaale fiican uu kasoo go'o dhoofinta waxa kasoo go'o dalaga beeraha Soomaaliya. Marka sidee loo baraarujin karaa, maadaama dhulbeereed fiican ay haystaan dadka Soomaalida ah, weliba gobolada qaar ay dhulbeereed aada u wanaagsan haystaan oo waxyaabo badan ay soo saari karaan? Sidee marka lagu dhiirigelin karaa beeraleyda inay dhul agab badan soo saaraan oo ay dhoofiyaan oo halkaa dhaqaale laga dhaliyo?
Waxaa lagu dhiirigelin karaa horta beeraleydu iskooday hadda isku dhiirigeliyaanoo wax soo saarkooda waa roon yahay, inkastoo tabartiisu ay iska yartahay. Hadday noqoto dalaga la cuno sida galleyda iyo misigada, oo misigadu ay caan ku tahay labada gobol Bay iyo Bakool, inta kale fruitiska labada webi meelaha uu maro, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, ay wax soo saarkooda iska roon yihiin. Wax soo saarka hadda aan soo saarno waa wax soo saar yar oo annaga nagu filan. Waxaa lagu dhiirigelin karaa dalkeennu, dhiirigelintu ugu weyn horta wax soo saarku beeraha keliya ma ahan, oo baddii iyo maxaa la yirahdaa, malaay dabashadu iyaduna qayb bay ka tahay. Kalluunka aan iraahde, hadba dadku sibay u kala yirahdaan, malaay iyo kalluunba waa la yirahdaa. Labadaa dhinac in la dhiirigeliyo muhiim. Waxaa lagu dhiirigelin karaa dhiirigelin dowladeed inay helaan, waa in dadkaasi qalab la siiyo, la maalgeliyo. Dadku way iska tabardaran yihiin, hadda wax ma haystaan. Dad waxaa jiro 800 oo hektar haysto, saas ay tahayna waxaa laga yaabaa 1 hektar ama 2 hektar in ay dalag uga soo go'aan. Inta hadday uga soo go'aanna suuqa Afgooye ama suuqa Bakaaraha Xamar hadduu geeyo, waxaa gadanayo Samiire iyo Maxamed oo xaafadda uu cunto tagaya. Marka waxay u baahan yihiin dhiirigelin dowladeed, in cagafcagafyo la siiyo, makiinado la siiyo, la dhiirigeliyo, loo soo helo suuqa, maxaa la yirahdaa, meel loo suuq geeyo. Waa in, maxaa la yirahdaa, maalgelin shisheeye la helaa. Dalka in la maalgeliyo muhiim waa. Dalka maalgelintiisu marka waxay iman kartaa waxaasoo dhan, waxaa muhiim u ah waxaasoo dhan waxay imaan karaan dowladdu markay dhaqaaqdo. Dowladda dhaqaaqeedana annagu nagu xiran yahay, waa inaan annagu gadaal ka riixnaa. Intaa haddii lasoo helo, dalku meel fiican buu gaaraya.
Waa tahay. Dhanka iyo kalluunkaad ka dhawaajisay in iyadana loo baahan yahay in ay yeelato suuq ama wax soo saar. Dad aada u yar oo boqolkiiba aan ku qiyaasi karo 8 ayaa ayaguna dhanka iyo badda aada oo wax kasoo saarta. Waa tahay. Aan usoo laabana ee maamul goboleedyada, iyagu maxaa la gudboon si kobac dhaqaale ay u sameeyaan?
Maamul goboleedyadu aan kusoo horta, maamul goboleedyo ma ahan. Sida dastuuriga ah waxaa weeye dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku shakhsiyan keligooda dhaqaale ma sameyn karaan, sababtoo ah dowladda dhexe ayaa afar hay'adood u madax bannaan oo ay ka mid tahay tan ugu muhiimsan oo dhaqaalaha ah. Ayagu ma lahan hay'ado dhaqaale oo gaar ah, laakiin bangiyadii dalka waa laga furi karaa. Hadda sida dhowr adiga meel intaan ogahay ka furan Puntland oo magaalada Garowe bangiga dhexe ka furan, shaqeeyo, weliba maamulkaasi uu meel fiican gaarsiiyey bangigaas dhexe ee jamhuuriyaddu ay leedahay, laakiin faraciisu uu yahay magaalada Garowe ay ka shaqaysiiyeen. Dhaqaalaha waxay samayn karaan ayagu. Taladu horta way isku tolan tahay. Dowladda dhexon meel gaarin, maxaa la yirahdaa, dowladaha xubnaha ka ah meel ma tegi karaan. Dowladaha xubnaha ka ah dhaqaale waxay samayn karaan dowladda dhexe waa inay dhaqaaqdaa. Iyaga naftirkooda dowladaha xubnaha ka ah qeybo ka mid ah dekeday leeyihiin, sida hadda Boosaaso iyo magaalada Kismaayo iyo Somaliland oo magaalada Berbera, iyadan xaaladeeda uu yahay hadda aanan weli dalku xoogaa ay tabashooyin tabanayaan, xalinteeduna aan rajeynayno in madaxdu qaranka ay u istaagaan oo la xaliyo. Laakiin waa dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo qayb ka ah wey. Ayaga naftirkooda dhaqaalahooda aad buu u fiican yahay muddooyinkii dambe, sababtoo ah xataa waxaad arki kartaa miisaaniyadda dowladda dhexe way ka miisaaniyad badan yihiin dowladda dowlad aan yidhaahde maamul dowladda xubinta ka ah ee dowladda dhexe ee Somaliland, maamulka Somaliland. Marka dhaqaalaha waxay u samayn karaan iyagana waxaa waaye haddii amnigooda security stability la helo, Qofka isagaa shaqaysanaya, shaqa abuurna dowladda dhexe u samaynayso, iyagana way ku ogaanayaan shaqadiina sida ay u soconaysaa, dhaqaalihiina halkaa baa laga abuuri karaa sida aan rajaynayo.
Aada ayaa u mahadsan tahay sharaxaadaada iyo sidaad noo fahansiisay kobicii dhaqaalaha ee 5-tii sano ee Soomaaliya ugu dambeysay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha bulshada oo aan idiin daadihinayay anigoo Samiira Cabdulaahi Jaamaca. Maantana waxaan kusoo qaadanay kobaca dhaqaalaha ay Soomaaliya sameysay 5-tii sano ee aynu soo dhaafnay, waxaana marti iigu ahaa Maxamed Bare. Aad baa u mahadsantahay.
Adaa mudan walaal Samiir, sharaf ikraami ay tahay inaan kula joogo.